Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ciidamadii ugu tirada badnaa oo shalay ay dowladda Itoobiya tababar u soo xidhay, kuwaasi oo ay ku sheegeen in ay noqon doonaan kuwa fuliya danaha dalkaasi Itoobiya, sidoo kalena difaaca qaranka dalkaasi Itoobiya loo tababaray. Xoogaga Faana ayaa gebi ahaanba goodoomiyey ciidamadii ku sugnaa deegaanka Amxaarada, sidoo kalena sheegay in taageeradii ugu ballaadhna ay ka heleen dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanka Amxaarada. Heshiiskii dhowaan ay galeen labada qowmiyadood waa Tigreega iyo Canfarta ayay dowladda Itoobiya walaa xoogan ka muujisay, taasi oo ay ku tilmaantay in ay suuragal tahay in uu saameeyo heshiiskaasi mustaqbalka gebi ahaanba colaadaha ka aloosan dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan la taliyaha madaxweynaha ee dhanka amniga waa Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay sii joogi karaan haddii ay ka noqdaan heshiiskii 1dii bishii January ee sanadan 2024-ka ay la galeen maamulka Somaliland. Waxaa kale uu sheegay in bishan Octoobar ay soo socota ay ugu eg tahay, haddii aan idhaahde haddii ay ka noqonayaan, ama bishan aan ku dhex jirray Octoobar haddii ay ka noqonayaan, inay ugu eg tahay Itoobiya ka noqoshada wixii loogu magacdaray isfahamka maamulka Somaliland iyo dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa Axmed Madoobe waa maamulka Jubbaland ayaa gebi ahaanba ku gacan saydhay qorshihii uu watay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay inaysan gebi ahaanba suuragal ahayn. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijka, waxaana barnaamijka ila qada dhigi doonaa ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeya dalkaasi Itoobiya, Doctor Shide, oo asagoo aan si weyn uga wareysan doono xaaladihii ugu dambeeya dalkaasi Itoobiya. Doctor Shide, soo dhow.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaynu ku horeyneynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya. Bal soo dhawow horta.
Waa dhawahay.
Haye, maxaa ugu dambeeyey ciidamadii faraha badnaa ee shalay Itoobiya haddii bay kusama golyahay ay soo u soo xidhay tababarka? Maxay ku tilmaamaysaa ciidamadaas?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Horta Itoobiya dee waa dowlad diyaargarow weyn ku jirta, waa dowlad waxyaabo badan qabyo ka yahay, waa dowlad qorshayaasheeda siyaasadeed ee Geeska Afrika ay ka leedahay aada moodid maalinba maalinka ka dambeysa wixii ka dhiman inay sii dhamaystirta ay rabto, go'aan cadna ay qaadato oo gebi ahaanba ay u aragto inay waxaasi ay ku dhaqangelinayso. Itoobiya ciidan dhisid badan bay wadaa, ciidamo badan baa xaraysan, kuwo badan baa tababar loo xidhayaa, kuwa badanna dee waa kuwa la daabulaya dhan kasta la rabo inay kafaalo qaadaan dalka Itoobiya. Waxaad ogtahay Soomaaliya ciidamo badan bay u diraysaa si maalinla u qulqula. Axmaarada dagaal bay kula jirtaa oo waatan aragtay wax halaaga uu ka soconaya gobolka Axmaarada. Ciidamada ku soo qulqulaya, kuwii kabi lahaa iyo kuwii dagaal, kuwa dagaalamay, kuwii kabi lahaa way socdaan, kuwaana kuwii bedeli lahaa waa socota tababarkooda. Marka Abiy Axmed wuxuu booqday xero tababar oo kumanaan kun oo ciidan ah, ciidan lagu sheegay ugu yaraan 40,000 ama 50,000 inay gaadhayaan oo military ah oo dhalinyaro aada u daayar ah oo si weyn loo carbiyey, muuqaalkooda halkaas laga baahiyey, oo maaragtay saraakiil cusub oo la wada dalacsiiyey, dhalinyaro oo saraakiil loogu magacdaro oo la sheegay hadda inay wada dallaceen ayaa halkaas ka soo muuqday. Muuqaalkaasi wuxuu ahaa muuqaal fariin loogu dirayey, waxay ugu magacdareen saraakiisha halkaasi ka hadlay cadowga Itoobiya loogu dirayey buu ahaa. Ciidamadaasi waxaa loogu magacdaray ciidamada badbaado qaran inay yihiin. Qaabkii badbaado qaran ku noqonayan ma garanayo, ma kuwa fashilmay ee dagaalada ku fashilmay ayay dhaxli doonaan oo la dhahayo waa kuwa dhiig ka duwan miya ah, ma kuwa maadaama Itoobiya ay ku qarweyso xukuumadana 24 saac ay la taagan tahay, haddaana bad helin ama badda cas iyo Baabulmandab aana wax ka helin gebi ahaanba jiritaanka naga khatar buu ku jiraa ay leeyihiin, ma badii bay keenayaan oo waa niman sida haraha u duula oo maaragtay gebi ahaanba birta calashada waaye. Kolley meeshaas waxbaa ka soo socda Faragodow. Kumanaan ciidan ayaa tababar loo soo xidhay, waxaa lagu dhawaaqay inay badbaado qaran yihiin, inay maalmaha soo socda ay howlgal bilaabi doonaan, inay danaha Itoobiya ka shaqeyn doonaan, fulin doonaan. Abiy Axmed hal qorshe uu qaatay baa jira, inuu ciidan wax lagu xaliyo. Talaab malaha Abiy go'aanku qaatay waxaa waye in ciidan wax lagu xaliyo. Gobolka Axmaarada hadda dagaal halaaga ka socda. Wuxuu ku sheegay inay ciidamadaasi ay gobolkaasi xal ka keeni doonaan, laguna kala bixi doono. Wuxuu yidhi wax alla wax idinka hor yimaada waana ku dheeraysaan, Ilaahay cunug laba jira ha noqo ama ilmo yarba waxaan qaan gaarin ba Allaha ka dhigo. Wuxuu yidhi Abiy Axmed wax kasta oo dagaal la gala ciidanka dowladda waa inay tallaabo sharci ah ka qaadaan buu yidhi. Abiy Axmed boqolaal jenaraalo isdaba dhigay oo wada cusub oo dhiig cusub ah oo ugu magac daray badbaado qaran.
Marka Abiy qorshaha wato waa qorsho weyn, qorshaa qabya ka ah. Ciidankanaad aragto Etoobiya inay dhaqaale lahayn waad ogta. Hadda maalnimadii shalay lacagta Etoobiya hoos bay u dhacday mar kale. 100-ka dollar oo ahaan jiray 11,800 ayaa hal mar wuxuu cagacageeyey 13,600 buu suuqa madow yuu cagacageeyey. Waa la yaabay, lacagta hal mar dhulka gashay. Ma fahantay? Dowladdu canshuuraad bay soo rogtay hor leh iyo soo rogtay, korontadii baa iyadana lacag lagu daray, wax walbaa hal mar hawada isla galay.
Haye.
Dalka saasa Abiy Axmed wax dhibaata kuma hayso. Abiy Axmed gudaha Etoobiya wax dhibaata kuma hayso. Abiy Axmed gaajaa loo dhintay iyo waxbaa xumaaday iyo dan kama le isaga. Qorshaha uu leeyahay waxaa waaye inuu ciidamo badan isku hareeriyo, xukunkiisa ku ilaaliyo, dalalka badna uu helo. Bad maalinku helana wuxuuba leeyahay waaba iiga dhamaatayba, wax dambe oo maaragtay aan wax weydiinayo ma jiro. Marka qorshaha Abiy oo dhan waa ciidan wax lagu xaliyo.
Horta waad mahadsan tahay. Abiye waa run oo waxaa weeye qorshihiisu waxa weeyaan waa kii de Ridwaan sheegahayayba. Sanadkan Etoobiya wuxuu yidhi Ridwaan Xuseen oo madaxa sirdoonka, haddaynan Etoobiya ciidankan iyo awooddan ayna bad ku qabsanin ma garanaya buu yidhi.
Goortay bad qabsan doonto.
Goortay bad qabsan doonto anu ma garanaya.
Hay.
Etoobiya marka iyo nimankan dhalinyarada ah ee Etoobiya haatan xukunka haya, horta way ka go-an tahay inay gebi ahaanba ay Ay weerar qaadaan oo Soomaali ay qabsadaan bay ka go-an tahay.
Weer qaadaan. Hay.
Soomaalina de Xasan Sheekh baa madaxweyne u ahoo nin hadda diyaar garow quman ay Ma aha.
Ka muuqata maaha. Hay.
Hal qodob oo kalean rabaa inaan raacsado intaadan howlaha Etoobiya iyo waxyaabaha ka socda aada inoo dhamaystirin.
Hay.
Waxaan rabaa inaan bal ka hadlo shirkii wadatashiga qaran ee dalka Soomaaliya.
Hay.
Shirkii wadatashiga qaran ee dalka Soomaaliya, sida aad la socotaba, waxaan sheegayaa Shidow, sida aad la socotaba, shirkaasi waxaa isugu yimid madaxweynaha iyo maamul goboleedyada.
Waan gartay.
Waxaa ka maqnaa laba maamul.
Hay.
Maamulka Puntland iyo waxaa ka maqnaa maamulka reer Khaatumo.
Ayaa ka maqnaa.
Ayaa ka maqnaa.
Waa laba maamul oo muhiima.
Haa.
Hay.
Niyahow, nin baan maanta horta cumaamadiisii Waantu ninka cumaamadiisa lama haysan karo sheedaba.
tuurtay. Waa ninka kala dhada badan yeesha miyaa?
Ya.
Ninka kala dhada badan yeesha.
Haa.
Hay.
Ninka cumaamadiisii niyow maanta anugu weliba cumaamad ma aha.
Xalay waxaa Facebook dhan waxaa qabsatay jokerka siyaasadda, jokerka siyaasadda.
Waxaan ku uri ninkaasi shaal baan cumaamad ugu dhaafay.
Waan gartay.
Shaalkiisa banaankaan dhigay.
Bal ninkaa dadka u ifi.
Axmed Madoowey horta ninkaa waa Axmed Maxamed Islaam.
Hay. Maanta waa taageersanta, weli magaca lagaama maqlay.
Maanta waan taageersanahay. Hadda kor waad ogeyd budan ku tufi jiray.
Hay.
Dadka aan ku tufo Ayuu ka mid ahaa.
Hay, yuu ka mid ah. Hay.
Laakiin maanta aad baan yaan maa garanaysa cumaamadiisa banaankaan dhigay.
Xataa xisbi lagugu xantay inta badan aad u taageerto oo nabad iyo nolol la dhaho. Xalay Caliyaro wuxuu soo qoray badbaadiyaha qaranka.
War waa wiilhoog baan ku uri odaygu.
Haye.
Waa hee.
Haye.
Waa wiilhoog.
Waan gartay.
Weliba dadka waxaan jeclaan lahaa fariinta Axmed Maxamed Islaan in laiga gaadhsiiyo.
Waan gartay.
War fariintaa kolaad madaxtooyada ku dhegeysiisaan.
Haye.
Axmed Madoobe ilma adeeryaal uu gaadhsiiya.
Waan gartay.
Facebookiisa ugu sheergaraya.
Haye.
Odayga WhatsAppkiisa kuwa hayo iga gaadhsiiya.
Geliya.
Haa.
Haye.
Ninkii Abiyaha markuu hadlahayay ciidanka la hadlayay iyo wuxuu yihi waa badbaado qaran buuri, Etoobiya odil bay badbaadinayaan buuri.
Haye.
Hadda Axmed Madoobe waa badbaadada dalka Soomaaliya. Shalay wuxuu uu miimka horta uu cuskaday shalay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud horta dalka bohol buu ku riday.
Waan gartay.
Dalka Bohol buu ku riday.
Bohol buu ku riday. Haye.
Shalay Ilaahay baa horta dalka badbaadiyey.
Shalay.
Haa.
Haye.
Wuxuu ku yidhi Axmed Madow waxaana war tolow ma markuu soo uu shir ka qayb galayo laba sar ragcadood salaato sunna oo salaato istikhaara ah Miyuu tukaday baan idhi.
Soo tukaday. Waan gartay.
Anugu laba ragcadood tukaday un baan u maleeyay.
Haye.
Wuxuu yidhi aniga oo matalaya beelaha Daarood buuri.
Haye.
Dee waxaad sugu imaateen intiina kale.
Caga dheer meesha fadhiya ogow.
Caga dheer meesha fadhiya.
Haye.
Waa mactuuf dee kaasi naga daa.
Haye.
Kuma dambaabi karree mogta ya.
Waan gartay.
Kuma dambaabi karra kaas.
Haye.
Ra-iisul wasaaruhu waa dembi maluqan.
Haye.
Intaa u dhaafi mayno.
Waan gartay.
Laakiin ninka aan shaalkiisa maanta siinayo waxaa weeye waa Axmed Maxamed Islaan.
Waan gartay.
Wuxuu ku yidhi niyahow Xasan Sheekh Maxamuud iyo idinkiina meesha fadhiya koonfuray dhegeystu ku yidhi.
Waan gartay.
Anigu Puntland iyo Khaatumo oo maqan.
Haye.
Fiir hadda, Puntland iyo Khaatumo oo maqan.
Waxa ma sixi karo.
Adeer wax ma saxiixi karo ku yidhi.
Waan gartay.
Fiir hadda, hal kalena waaban kuu sheegay.
Haye.
Aniga shaksiyan, fiir hadda, aniga shaksiyan hadduuba u fiirso, haddii Xasan Sheekh Maxamuud maanta ahaan lahaa nin dalka dhisaya, hadduu ahaan lahaa Oo ciidankii meeshii loogu dhibay kasii wadi lahaa hadduu ahaan lahaa.
Ha.
Etoobiya miimka nin intuu u istaagay diyaaradaheeda kuwa caalamiga sameeya iyo kuwa lookalka aba caydhiya hadduu noqon lahaa. Ku safiirkeeda caydhiya hadduu noqon lahaa. Ku hadduu noqon lahaa ummadda Soomaaliyeed walaalnimadeeda iyo wanaageeda ka shaqeeya, musuqana la dagaalamo hadduu ahaan lahaa. Axmed Madoobe saanta sooma taageersan, sooma taageersan. Ogow, Axmed Madoobe maanta ku tufi lahay.
Waan gartay. Waxaad inaad qaran kusoo horjeesaday.
Waxaan dhihi lahaa ninkaasi qaranku ka soo horjeedsaday, dhismaha ummadda Soomaaliyeed buu ka soo horjeedsaday. Awal horaa waxaan idhi Xasan Sheekh hadduu dalka dhisahayo wuxuu doonama ahaadee. Qofkii dalka dhisahaya wuxuu doonama ahaadee. Ilaahu beelaha jareer weyn oo madaxweyne noo noqotona ha noqotee.
Waan gartay.
Anigu waan taageeri. Hadduuse walaalkay yahay oon arkay ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda inuu burburinayo, ku ka fog iska badaaye, ka koobaad ee mucaaradaan ah. Dad baa marka i dhegaysanaya waxaa laga yaabaa inay dhahayaan ninkan Axmed Madoobe saasuu ku taageeraya. Kuma taageeraya Axmed Madoobe sidaa.
Waan gartay.
Ee waxaan ku taageeraya Axmed Madoobe qarankan uu Xasan Sheekh Maxamuud fiiri bilkase by month wax kale iska daa. 4 malyan oo doolarka Maraykankaan canshuur laga qaadin oo jeebadiisa Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaca.
Waan gartay.
Oo qaadka laga qaada dalka Kenya. Wiilashiisa iyo xaasaskiisa iyo dalkiisa unbaa kala jabsaday. Safiirada ugu maga ugu badnaabuu beelaha kale ka qadiyay, ummadda Soomaalida ka qadiyay, asagu jifadiisa ay wada qaateen. Xasan Sheekh Maxamuud marka waxa weeyaan waa dal xumeeye, dal dhisa ma ah.
Waan gartay.
Ee qabiil iyo qabyaalad midna kuma diidanin horta. Farmaajo anigu waan taageersanaa, waxaan ku taageersanaa dalku dhisay adeer.
Hay, daldhis baa.
Dal dhis buu ahaa.
Waan gartay.
Ciidankii qaranku dhisay, hawadii buu soo celiyey. Ciidamo Gorgor iyo Haramcad la yidhahduu dhisay, dal ummadda Soomaaliyeed buu walaalay, wax badan buu qabanhayay.
Waan gartay.
Xasano waaba kala geeyaba ummadii Soomaaliyeed ee islaamka iyo soomaalinimada iyo wanaagga walaalaynaya yuu sii kala geeyey. Inti waa ninka hadda wasiir u magacaabay weye, ninkii ee lahaa intuu banaanka la istaagay ku haya Farmaajo waa Mareexaanta ku haya.
Waan gartay.
Ninka hadda wasiir ka dhigay ee wadwata wey. Qofku shaqaalasiiba waa dadkaas.
Dad kala geeyo o dhan buu isu keenay.
Ummaddii dadka sii kala geynaya unbuu isu keenay meesha.
Waan gartay.
Marka ruuxa noocaasa horta waa in laga qabta dalka. Ninkii noocaa ahaa yaa wuxuu rabaa inuu doorasho qof iyo cod ahoo malmaluuqday isagu Baasha intuu malmaluuqday intuu samaysto inuu ummadda 10 sanoo dambe sii hor fadhiyuu rabaa.
Samaysto. Waan gartay.
10 sanoo dambe.
Ummaddan hadda 2 sano u taagla.
2 sanaaba loo fadhin lahayo, 10 sanoo dambe Xasan Sheekho adigu kuusii fadhiya, bal sida adigu.
Waan gartay.
Waa qof, waa Soomaali oo idil ama lambarsamankii oo raran ku taagan wey. Adigu haddii ma lagu dhaho maxaan ku dhahay dab hoosta ka nool oo rarana ku istaaga, maxaad male?
Hawshu adkaanaysaa.
Dee waad cadaami. Ummadda Soomaaliyeed oo idil oo raran ku taagan wey. Dhuxulo qalcaya ku taagan wey. Axmed Madoobe marka waxaan leeyahay, Axmed Madoobe, barnaamijka aad shalay meesha ka samayso horta ummadda Soomaaliya taageero badan buu shalay ku helay.
Maya, xalay taageeradooda caadi ma ahayn. Baraha bulshada isagun baa haystay.
Ba anaaba ku yidhiba taageero aad u ballaaran yuu horta ku helay ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan.
Axmed.
Axmed Maxamed Islaan taageero aad u weyn yuu ku helay. Waxaana fariintayda kusii dheeraan mahayaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa dal xumeeye. Axmedow, miinka u istaag. Doorashadaa uu sheegayo soo malmaluuqda miinka ugu istaag. Ko haddii Eebahay kuu samo ogol yahay, waxaan uu wadwade ee ummadda Soomaaliyeed uu kala geynaya miimka ugu istaaga, mayada uun soo istaaga.
Waan gartay.
Puntlandna fariimaan halkan uga dirhaya iyadana. Xasan ma raba doorashada soo socota sidii loo dhaafin lahaa. Saciid Cabdullaahi Deni baa waxaa laga hayaa. Waxaa laga hayaa Saciid Cabdullaahi Deni wax kale uma tafaxaydanin ee Farmaajo unbaa u imaaday buri Muqdisho inaan dhaafiyo, waagaa uu ku khaldana.
Waan gartay.
Farmaajo dal dhis buu ahaa. Laakiin aniga middan waxaan leeyahay war ninka Miiska wuu ka hadda nin baan maanta u sheegay.
War imow oo miiska ku dagaalan.
Waxaan ku idhi halkaasi Saciid Cabdullaahi Deni Wuu ku wuu ku khaldanaa maqnaanshaha.
Wuu ku khaldan yahay maqnaanshaha. Xalkiisa lagu cunaya.
Wuxuu ugu khaldanaa intuu shirka yimaado Cabdicasiis Lafta Gareen hadda waa la shukaansaday.
Waa la shukaansaday, wuu saxiixay la yidhi.
Wuu saxiixay. Wuu saxiixayna, laakiin wuu ogolaaday. Wuu ogolaaday. Cabdicasiis Lafta Gareen buu u sheegi lahaa oo dhihi lahaa, war waxaan maxaan ku dhahay Xasan hadda baan u maaralaanahe masiibadan ummadda aan dhaafinay ka fogow buu dhihi lahaa.
Waan gartay.
Hirshabeelluu qalqaashan lahaa. Wuxuu qalqaashan lahaa maxaan ku dhahay gobollada dhexe midka joogay. Axmed Madow baa garab heli lahaa. Marka horta arrintaasi waxaan leeyahay Saciid Cabdulaahi Deni saaxada siyaasadda inuu ka maqnaado waa khalad. Intuu yimaado inuu ku dhex dagaalamay Intuu yimaado Inuu ku dhex dagaalamo Xasan Sheekh Maxamuud dalka laga qabtay ahayd.
Waan gartay. Inuu ku dhex dagaalamay.
Bal u fiirso.
Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud marka horta arrintaasi Axmed Madoobe waan u hambalyeynaya. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni hadda si deg deg oola hadal.
Waan gartay.
Idinkaa kala qaybsane, alansi sameeya, Lafta Gareenna u yeedha. Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Badbaado Qaran, shirka siyaasiyiinta ee Badbaado Qaran Ee meesha lagu magacaabo ee Puntland, Garowe, ha looga dhawaaqo.
Badbaado Qaran ha loo dhawaaqo. Waan gartay.
Cabdicasiis Lafta Gareen waa ogolyahay. Axmed Madoobena adigaaba maanta diidayba.
Waan
Halkaa iyo Garowe intii la tago, Xasan Sheekh Maxamuud waa kala Waa kala geeye ee halkaas hilfaha loogu laabo, beesha caalamkana halala hadlo.
Ilfaha loo laabo. Waan gartay.
Waka.
Horta wax yar baan ku darsan. Horta ninka Xasan ahaa doorashada uu soo dhigay doorasho soconaysa ma ahayn. Doorashada uu soo bandhigay doorasho ani xataa aanu bogay ma ahaynba. Odag horta waxaad moodaa waaqica horena ooga hadlaan mogtahay, waaqica dhabta ee dalka odaygu ma aaminsana. Waaqica dhabta ee dalka ka jira odaygu inuu og miyuu miyir qabin.
Markii meesha laga qabo May miyir qabeen.
Ma dalkan kala qaybsan ee Puntlandna la tegi karin, maamulka Koonfur Galbeed la tegi karin, Jubbaland la tegi karin, Somaliland la tegi karin, ayuu wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo cod qaban. Intaan doorashada u dhicin ka hor waa inaa dalka tirakoob dadka Soomaaliya lagu sameeyo. Ma dad midaysan baa jira? Qodobada soo bandhigay waxay ka ahayd doorasho ka hor tirakoob baan sameynaynaa, dhalinyarada dadka codaynaya tiradoodan qorayna. Waa nin raba waxa waraaqan jaab gashto, waraaqan jaab gashto rabaa.
Maya, Xasan waxa u hadhay sanad iyo bilooyin baa u hadhay. Waa habeen tirsi, waa la tirinayaa.
Waa loo tirinaya.
Waa loo tirinayaa. Xasan habeen ku darsan mahayo. Ummadda Soomaaliyeed god buu ku riday. Ummadda Soomaaliyeed god buu ku riday, waa laga qaban Xasan Sheekh Maxamed.
Maya, howlo waaweyn baa socda.
Gartay.
Odayga marka waxaa soo bandhigay iyo waxyaabo kaleeto uu leeyahay hal hal sano oo laiskugu darayo doorashada ayaa jirta, hal doorasho oo waxaan qabanaynaa midaysan, meesha lagu codayn lahaa. Xataa haddii meelaha lagu codayn waayo, dad baan soo ururinaynaa xildhibaanada doorta. Yaa lasoo ururinaya? Shaqaalaha dowladda xildhibaanada doora waa lasoo kaxayn, hebel coday, hebel codayaa la dhihi. Ma fahantay?
Ma soconayso badda.
Xisbiga soo baxa ayaa madaxweynaha iskale.
Ha, xisbiga Damul Jadiid baa iskale.
Wakaadee. Xisbiga soo baxa ee u tira bata xildhibaanada soo baxa ee xaafadaha kusoo dhex dooranay. Ogow hadda xildhibaan meel lagu dooran maa, xaafadaha lagu dhex dooran, xisbigaasaa madaxweynaha ku cumaamadaynaa. War de qorshayaal badan bay hadda marka meel baan ka akrinayay, qorshayaal aada u tiro badan ayay ahaayeen, laakiin raggii kale ku wada qanciyey. Oday Axmed Aawo de intuu garhka soo xasiistay, garhka soo xasiistay, waxay dhaheen dadku waxaan soo xusanaa bay dhaheen waagii hore, waagi Ismaaciil soo gelaya iyo booshka cadahaa bay dhaheen. Nin baa ma arkayay commentiga ugu qoray Axmed markuu garhka xasiistay Muqdisho ka degay inuu another level wato waan arkayay buu yidhi, inuu qorshayaal waaweyn wato waan ogaa buu yidhi, oo cabsi cabsi baa ka dhigayay buu barnaamijkan.
Gartay.
Marka odayga Axmed wuxuu ku yidhi waddanka waa 4.5, waddankan meel baa fiican buu in hadda laga aado, meesha waad ka laleexanaysaan buu ku yidhi. Maxay tahay meesha laga aadi? Dalka duulaan baa lagu yahaye, sidii dadka loo midayn lahaa, cadowga soo duulayna layskaga celin lahaa aan ka shaqayno, doorasho waqtigeed lama gaarin.
Tabtaas ku yidhi.
Saas ku yidhi. Odayga Xasan amay waa in qalinka lagu jiyo, waa inaa beesha caalamkan hor dhigo inaan saxiix naga wada haysto dalka, ina doorasho qof iyo cod, waa ina beesha caalamka dhaqaalihii soo dirto, qof iyo cod lagu qabaan. Anu beesha caalamka waraaqan ugeeyaan rabaa.
Haye, kaa laga saxiix mudho marka.
Ya.
Haye.
Axmed marka wuxuu ku yidhi hadday saa tahay oo doorasho uu kaaga dhigan tahay odayow, meesha wuxuu yidhi laba maamul baa maqan, labadaa maamul matalaad iyo dad go-aan ku gooyaa la rabaa, waa Puntland iyo Khaatumo State ood inigu ku dhawaaqday inaad aqoonsateen, inigu aad sheegteen, Somalilandna haba sheegin buu yidhi. Marka ma Muqdishoan wax u saxiixaani? Yaan u saxiixaa? Ciddaan wax u saxiixayay tahay? Waddanku waa 4.5. Ra-iisul wasaare iga gara doodan ma jirta, kan waa jeeb ku jira, jeeb kugu jira adi oo nin ma aha wax diidi kara. Anu Xasan baan ku gowracanaya buu wuxuu sheego. Ma fahamta? Asagaa la dhiran dhir gar wardaya aba Xasan wuu gar wardayaa.
Aabihii dee sooma.
Waa aabihii. Ma fahantay? Marka oday Axmed uu kacay, shirku ka kacay. Oday waa lasoo sasabay, banaanku cabaar taagnaa, waa lasoo sasabay. Oday wuxuu yidhi hataa baan diyaar raaca hataa.
Saasuu yidhi.
Saasuu yidhi, hataan diyaar raaca xaqiiqdii.
Haye.
Oon ka bixba Muqdisho.
Haye.
Waa lasoo sasabay, waxaa la yidhi ma iska naso, berino jimcaan iska joog, sabtida isu imaanaynaa, go-aanka waxbaan ka bedelaynaa barnaamijka hore. Dee sabtida halkii mu taagan yahay oday waxaa la Facebook daawanaya dadkan aan hambaliyo guruubadii waaweynaa ee maaragtay beesha harteed hiliard yaa lagu sheergareeyey.
War haadha. War haadha, odayga iga gaadhsiiya madaxyaabo.
Waan gartay.
War Axmed Madoobe. War iga gaadhsiiya.
Haye.
Axmed Madoobe horta mid baan la hadlay madaxtooyada jooga.
Haye.
Oo ra-iisul wasaare xafiiskiisa kaag dhow.
Waan gartay.
Odayga haba ka yaabino, meesha waa lagu kala kacay bu, ayadoon laysa salaamaynin baa lagu kala kacay bu.
Maya, muuqaal yar waxaa la soo geliyey ayadoo guriga madaxtooyada laga soo baxayo, Axmed oo salaamaya, wuxuu salaamaya kii wasaare ku-xigeenka iyo Qorqoor yuu salaamayay.
Eh.
Xasan isagoo gacanta la soo gaarin Axmed iska sii dhaaqay.
Waba kaaba dee.
Isagoo Xasan gacanta soo gaadhsiin yuu Axmed iska laabtay.
Ha. Eh.
Xasanna saasuu yidhi, tuwaji saasuu yidhi. Axmed buu iska laabtay isagoo salaanta soo gaartay laynku soo salaamay yuu dib u laabtayba, gaadhisiis baa ugu laabtay.
Eh. Eh. Mhm.
Xasanna saasuu yidhi. Marka Buqaari baa la soo jaray. Marka waxaa la leeyahay Xasan iyo Axmed waa salaameyn maanta.
Ama ma waxa weeye odayga Xasan Sheekh Maxamuud waa dal xumeey.
Waan gartay.
Odayga waa in doorashada one day waa inaan loogu darin.
Hay.
One day hadda.
Bidi Axmed saasuu yidhi ma One day laguma daray doorasho.
One day. One day waa inaan loogu darin.
Hay.
Barkee odayga haddii tusaale ahaan dalka uu dhisayo, hadduu ummadda mid hadda fiiri, bal Ilaahay baan kugu dhashay, arrinta maanta gobollada Galgaduud iyo Mudug iyo deegaanada qabaa'ilkan is haysta ka socda yaa ka dambeeya?
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeya.
Waan gartay.
Ninkan waa dal xumeeya sidiisaba, waa kala geeye, isu geeye ma aha.
Hay. Hay.
Marka ummaddana dhegaysanaysa, ummadda Soomaalidana dhegaysanaysa, barnaamijka sheergareeya.
Hay.
Odaygani waxa weeyaan dalka Soomaaliya Etoobiya ba tiri dee.
Hay.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu yidhi anaga Xasan intuu joogaanu ka faa'iidaysanaynaa buu.
Intuu Xasan joogo.
Intuu Xasan joogo. Hadda Xasan waa kala geeya sidiisaba, ummad midaysan, dal midaysan, ciidan midaysan, qorshe midaysan, dowladnimo, ummadda Soomaaliyeed oo qabyaalad kuma dhex jirtay ahaan wixii baa loo dhiibay.
Hay.
Xaaraan bay ka waa un wiito intuu u qaato unbuu sii kala fogay, unbuu sii kala furfuri. Marka horta Axmed Madoobe barnaamijka ku sheergareeyo oo sii gaarsiiyo horta odayga Axmed Madoobe ah.
Hay.
Axmed Madoobe fariinta naga gaarsiiya.
Hay.
Axmed Madoobe oo miinka u istaag Xasan Sheekh Maxamuud, miinka u istaag.
Miinku istaag. Hay.
Waxa weeyaan haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay Xasan Sheekh Maxamuud, tanoo kale anu waxbaan aaminsanahay inuu dambi dhaaf ku heli qofka dalka haa, qofka dalka xumaynaya markaad ummadda ka qabato.
Axmedoobe. Hay.
Waxa weeye ummadda aad ka qabato, war ummadda meel ka fadhiisa aad dhahdo, dee waxa weeye maslaxadii ummadda Soomaaliyeed baad ka talisa, maslaxada caamka haddaad ka talisana haddii waxa weeyaan waa wanaag wey.
Waan gartay. Hay.
Waka
Waan gartay.
maxaad ku dari lahayd?
Mee Xasan waxaan leeyahay un dee waa inay lafta gare qulis, waxaan leeyahay sadkeeniyo lafta gareen jooji cabsida.
Lafta gareen horta lafta gareen waa iga dhintay.
Hay.
Lafta gareen waxaan rabay miimka inuu istaago.
Hay.
Lafta gareen bajaq buu soo booday wax.
Ha. Mee lafta gareen ma aadka la yidhi.
Yah.
Ninku ma adkaay markuu xagga joogayna wixii aan moodayna nas adkanayo Xasan diidan inuu yahay.
Eh. Eh.
Itoobiyaanku baa lahaa saa dheh, saas dhadan baa hayeen.
Hay.
Fikradiisa ma ku socon baa lagu leeyahay.
Totally ma.
Ha, markuu xagga tagayna odaygii soddonkiisa ama u tagay taliyaha booliska asluubta, markuu u tagayna wuxuu ku yidhi meesha imaam shirka ka qayb gal, ka dood, waxaa fikradaada aaminsan tahay.
Hay.
Dee Xasankii uu haye aaba haye odag waa iska hurdaa baa lagu leeyahay.
Hay.
Xaggaana Itoobiyaanku baa lahaa saa baa dhihi, saas dhihi, saas dhihi, herboodkan ayagaa haystay ba dee.
Hay.
Wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Ethiopian dib ugu noqonaynaa.
Ha.
Nimankii faanaha xagee kala maraya?
Faani iyo dowladda horta dagaalo khadhaadh ba dhex maraya.
Ko.
Dadku waxaan u malaya dagaalo khadhaadh ba dhex marayaan ka badbadine, ayagoo qudhooda ogyihiin, dadka qudhooda ogyihiin, social media way la socdaan, way ogyihiin Baxardaar iyo Gondar inay kala go'an yihiin, Dhesi iyo Woldiya inay kala go'an yihiin way ogyihiin, Lalibela iyo gobollada kale o dhan lasu tallaabayna ogyihiin, Gojam oo qaybta galbeedka ah inuu dagaalkii abid ugu cusla ka socda way ogyihiin dadku, inay Faana sheegtay 12 furimood inuu dagaal ka socdo ayaga dowladda udhexeey way ogyihiin dadku.
Eh. Ko. Waar. Mhm. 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 Mhm.
Ma fahantay? Dagaalkan aqoonyahanka Etoobiya wax ka dhacay maraba inaan dadku sheego.
Mhm.
Aqoonyahanka dalka Etoobiya ka hadleen, xataa qolada Oromada mucaaradkeeda oo ugu tunka waaweyn ayaguna way ka hadleen.
Mhm.
Way ka hadleen. Dagaalkan horta waa dagaal aada u xooggan.
Mhm.
Dowladdu dagaal bay qaaday.
Mhm.
Dowladdu maxay qaaday? Dowladdu dagaal dib u xoreyn la dhaho oo ciidan wax ay lahayd dabka lagu shubay oo dukum daakum ah horta ayay gashay, oo la leeyahay ama guul ama guuldaro, laakiin Abi uu ugu magac daray dagaalka ee quusgoynta.
Mhm.
Wuxuu yidhi Faano in loo quusgooyo ayaan rabnaa buu yidhi, Faano in loo quusgooyo ayaan rabnaa buu yidhi.
Mhm.
Laakiin maxaa ka dhacay? Hooyay aabahay maarta ayaa ka dhacay. Waan hubaa ciidanka uu Abi dagaalka geliyey in ay dhaafayaan 300,000 oo askari faraha hadda ciidii cambaarey.
Farax. Mhm. Mhm.
Laakiin waxa la yaab kale ee taariikhda dhigay wuxuu yahay wiilasha Axmaaradu sida ay u biri adag yihiin. Anu waan la yaabay shuu meesha faan, anu waxaan isiri Axmaaro tayadaa ma lehe, ma waxaad ogin baa meesha ka dagaalamaya.
Mhm.
War 300,000 ee askari ee la dagaal geliyey haddayna hal tuulo ayna ka qabsanin Faana ka hor, ayna dib u qabsaninba, si gagta layskugu hayo un ayagoo firxad iyo kuwa la arkay un ayagoo Faanadii la joogo oo la qabtay iyo kuwa la leeyahay halkaasi ku madheen un la arkay.
Oyna dib u qabsaniba. Mhm. Mhm.
Faanadu ma sun bay wadataa ay ku buufinaysa ciidanka, waa la garan waayo.
Mhm.
Horta waxaa dowladda Abiy Axmed jahawareerka ku riday ayaa midaas. Dowladdu way yaabtay. Dowladdu waxay leedahay saacado kooban ama maalmo kooban Ayay dagaalyahano kusoo galeen ka badan ciidanka Etoobiya, meel ka yimid la garanayn.
Mhm.
Show Axmaaradu waxaan u malayn dhowr halka sana iyo barkii ay dagaalamaysay, ciidan dhalinyaradoo dhan dibadda u direen, tababar baa ugu maqnaayeen, hadda gudaha usoo galeen baan u malayn. Waraa waxaan dagaal maa lagu leeyahay meesha ka socda. Dadka Axmaaradu waxay isku soo baxyo waaweyn ku sameeyeen magaalooyinka waaweyn ee ku sameeyeen. Waxay dhaheen ciidamada Etoobiya waa inay naga baxaan, ciidanka dowladdu waa inay naga baxaan gobolka naga. Waxay dhaheen ciidan dowladeed oo hayn kara ma jiree, annagu baa xabadda iyo hubka lasu garaacayna lagu wareerinayaa, dowladdu ha baxdo. Hagee aadi? Addis Ababa ha tagto dowladdu, halkaa Faanaha kala soo hadasho oo wadahadal ha ku baaqdo, shacabkaa dhahaya. Laakiin Faana waa loo golay. Faana waraa fiiri gobollada Axmaarada, Faana godoon bay hal mar bay yay baaq soo saartay. Waxay tiri waa bandow, qof walba 3 beri adeego, saddex gaadhigaagan bakinka geli, hal qof ma soo bixi karo. Xaggee socotaan Faanada? Faana waxay tiri laamiyada waaweyn baan toos soo aadaynaa, gaadhiyahan iyo saxmadda iyo gobollada inaan dadka dhibaateyn marran amaan ku dhex dagaalanaa, dadka waddooyinka marayo xabaddu ay leefto. Waxay dhaheen noo joojiya. Usbuucay hadda bandow soo rogeen. Usbuucaas rabaan gobolka Axmaarada dhan in lagaga saaro dowladda.
Totally.
Totally ba waa dagaalkaas ku bilowday.
Waa.
Dowladduna arrinta iyadoo ka warhaysay iyay 300 oo ka badan bay soo galaysay. Marka hadda dadku guryahay ku jiraan, shaqadha basay dhegeysanayaan. Hadda Faano waxaan arkay laamiga Baxardaar soo gala ee quruxda badan Addis Ababa ka yimaada, Addis Ababa dee u aadeen bade nimanku. Laamiga Addis Ababa gobolka Axmaarada isku jira, halkaasuu dagaalka ugu cuslaa ka socda, oo waxa laysku afuufaya dad hardanka ka socda dhagahaagu ayna u adkeysan karin. Ma fahantay? Marka Faano waxay ka dagaalamaysaa Addis Ababa, gobolka Axmaarada intuu socda. Muuqaalo waxay baahiyaan ciidankooda saa u yaacay, sida ayaxi ay yaacayaan. Xagee u socdaan? Laamigana yay rabaan inay gooyaan oo gebi ahaanba ciidanka dowladda ay ka saaraan. Laamigi baa hadda lagu dhex dagaalamaya. Ee sidoo kale magaalada Dhesi ee istiraatiijiga ayadana waxyaaba la yaab leh ka dhacay, waxyaaba la yaab leh ayaa ka dhacay. Faanadii oo waxaa la arkay oo dhex yaacays, faanadii oo dhex yaacays. Magaaladaas waa magaalo qurux badan, buuray leedahay, waa magaalo maaragtay jawiga cimiladeedu aad u qurux badan tahay. Qoladii qabsata Addis Ababana waxay u jirtaa baan u malayn taqriiban 200 waxay u jirtaa, 200 iyo wax ayay u jirtaa baan u malayn. Marka magaaladaas marka ay Faano ay soo gashay, dowladdu way yaabtay. Markiiba afhayeenka dowladda wuu hadlay, wuxuu yidhi mission weyn ayaa dalka Etoobiya loo dhigayaa buu yidhi. Cadowgeeni oo dhan baa isbahaystay buu yidhi. Cadowgeeni baa si weyn gudaha ugu baahay buu yidhi. Xataa muuna dhin cadowgay hubeynayaan mucaaradka, gudahay soo galeen buu yidhi. Dee cadowga gudaha soo galay ma nimankii maadaama waayadii ugu dambeysay Itoobiyaanku ay lahaayeen Masaaridu waa cadow ay ahayeen, ma Masaaridii mise waa Eritrea? Kolley waxaa loo malaynayaa Etoobiya gudaheeda Eritrea ka adeeganaysa. Eritrea siyaasad waxay ciyaaraysaa aan caadi ahayn. Axmaaradan ayadaa hubaysa hubkan hadda militariga Etoobiya lagu mariyey ee maaragtay guulaha lama taabtaanka ay ku gaadhayaan ee Faano cidda siisay waa Eritrea, waa Eritrea. Marka ninkii Abiy ahaa horta khatartaas wajahaya faragodow. Dalka Itoobiyana xaaladiisa aad iyo aad ayaa looga dayrinaya. Midaas waa midaas. Dalalka Masar iyo Jabuuti ayaa isku xidhmay siyaasad ahaan. Hadda Masar waxay kusoo Jabuuti waxay kusoo biiraysaa iskaashiga amniga ee badaha ee dalalka Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ayay kusoo biiraysaa.
Waa ko waana tii maalin dhaweyto dee wadahadalla la wadwadayba dee.
Hadda way kusoo biiraysaa dowladda Masar. Waxay tiri wadahadal fiican baa noo socda Jabuuti oo inaan ilaalinta xeebaha aan heshiis amni ah galno.
Eritrea iyo
Etoobiya marka hadday Masar timaada ka waran, Jabuuti saldhig ka samaysata ka waran, buuraha Jabuuti iyo dekedeeda agagaarkeeda.
Waa qorshe kale.
Qorshe hadda Masar wataa. Jabuuti waxay leedahay saldhig military nasiya. Wadahadal oo socda Etoobiya annaga inaga difaac.
Waa gar.
Meesha Etoobiya malaggeed baa galay.
Hey.
Oday korneylka Etoobiya wuxuu ka dhigay kani meel sidan u wareegaysa oo adduunka oo dhan ka xidhan.
Hey.
Shacabka Etoobiya way yaabayin hadday maanta Masar ay Jabuuti tagto. Anu waxaan Etoobiya inay foolkaano noqon doonto, qarxi doonto hal mar cadho daraaddeedba inay qarxi doonto, ama Abi baa lagu qarxi ama Etoobiya ay istijaabin. Jabuuti bay geli, Eritreay geli, Soomaaliyay geli, qubqac baa ka bixi.
Eritrea geli,
Sida hadalkii Ridwaan sheegaya lahaa, ma aqbalayna nin naga fog inuu badahan kusoo dhawaado, saldhigyo ka samaysto, annagoo daris la-aana anaa ka ban dagaal baan ka xignaadi waayo. Marka Etoobiya foolkaanay noqon doontaa. Masarna waxay wado ma geeskay rabtaa inay gubto mise dana kale wata? Antaa ma fahmin.
Gartay.
Wakaas howlo culus baa socda.
Qodobka ugu dambeeya ee kusoo gabagabeynayno hal iyo labo, ee dowlad deegaanka Soomaalida maalintii shalay waxaa xidhay ciidamada Etoobiya, waxay xidheen isu socodkii Soomaalida, labada dhan bay xidheen. Arrintaas maxay?
Arrintaasi horta dadku laba wax bay ku kala macneeyeen. Mid waxay ku macneeyeen waayadan dambe waxaa soo baxaysa inay dhalinyaro badan oo deegaanka oo ciidan ka tirsanaan jirtay inay intay uniform iska soo dhigaan ay tallaabayaan oo meelaha xuduudka Doolow iyo dhanka Puntland ay diyaarada ka raacayaan, intay dhanka Puntland Doolo ka galaan diyaarada ka raacayaan oo Kismaayo ay tegayaan ayagoo tigidkoodii wata. Ayagu waxay leeyihin xuduudka dhan waxaan ka mamnuucnay waxaan ciidanka Etoobiya inaan ka gudbin, xataa qof rayid oo shacab ma ogolin. Barnaamijkaay soo saareen, ma taasay ula leeyihin mise hub? Laakiin dadku waxay ku macneeyeen inay gaadiid badan oo hub waday oo Koonfur Galbeed iyo Hiiraan iyo u socday inay jiraan. Badowgan waxaa loo soo rogay inay dadku ayna arkin dhaqaaqyadaas, welibana habeenkii bay dheheen wax dhaqaaq ma arki karo. Marka kolley Etoobiya qorshun bay wadataa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa intaynu dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamid a. Daawadayaal, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.